Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa. Maxaa haatan la qorayaa? Kooxuhu maxay xiiseynayaan? City ayaa laacib ku doonaysa kooxda kubadda cagta ee Athletic de Bilbao. Real Madrid oo 60 milyan ku doonanaysa January Vitinha iyo Manchester macalinkeeda oo markaan codsanaya in loo keeno Frenkie de Jong. Liverpool oo suuqa January doonaysa laacibka Everton ee Branthwaite. Chelsea oo xiddig ka doonaysa kooxda Lille. Real iyo Bayern oo ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, xilli kooxda Barcelona ee January dib ugu noqonayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams. Mashruuca Real Madrid ee ka doonaysa Rodri. Haddii aad muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee haatan kooxaha laga diiwaangelinayo, koox walba January suuqa dib markuu u furmo waxay rabaan inay dulduleeladooda soo gudbiyey iska soo adkeeyaan. Ten Hag ayaa haatan codsanaya ninka Manchester ee muddada dheer daba taagan tahay ee Frenkie de Jong in loo keeno. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isagu aan rabin inuu meelna ugu dhaqaaqo kooxda Barcelona, maadaama mushaaraad waaliya uu ka qaato garoonka Camp Nou. Manchester United ayaana kooxda sida waalida u doonaysa Frenkie de Jong oo xil ciyaareed kastaba ninkan ayay daba taagan yihiin. Marka Manchester waqti dheer ayay ninkan xiiseynayaan. Ten Hag kadib guuldaradii Liverpool haatan suuqa ayuu galay, xidiga dhowr ayuu raadinayaa. Dambeed bidix buu rabaa, khadka dhexena Frenkie de Jong ayuu haatan u rabaa, oo wuxuu rabaa inuu daaqada ka saaro Casemiro oo habeenka Liverpool u hadiyeeyey laba gool. Marka ninka ayuu rabaa inuu daaqada ka saaro. Haatan Ten Hag liiska ayuu ku darsaday ninkan in loo keeno, wuuna codsanaya. Wuxuu taagan yahay, "Please, Frenkie de Jong hala ii keeno, anigu wax walba hala igu eedeeyo, laakiin ciyaartoyda aan dalbado un hala ii keeno." Marka Manchester haatan Frenkie de Jong ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laacibka qadka dhexe kooxda Bilbao aada u xiiseynaysa. Laacibka lagu magacaabo Oihan Sancet ayay rabaan inay soo xerogeliyaan. Kooxda kubadda cagta City ayaa ninkan ka doonaysa inay qalbada dhexe ee Etihad Stadium kusoo kordhiyaan, maadaama ay u arkaan nin qaab ciyaareedka City kasoo bixi kara. Sidaa daraadeed Pep Guardiola ayaa calaamaysanaya ninka lagu magacaabo Oihan Sancet. Marka City ninkan ayay haatan aada loola xiriirinaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan dib ugu noqonaysa bisha January suuqa dib markuu u furmo laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Kooxda Barcelona ayaa ninkan si saa'ida u doonaysa, waxayna rabaan in garoonka Camp Nou ay keenaan si walba ay ku qaadato. Macalinka la yiraahdo Hansi Flick ayaa haatan ninkan si saa'ida u qudareynaya, Barcelona madaxdeedana ku cadaadinaya si loogu keeni lahay laacibkan. Barcelona ayaa ninkan waxay ka damacsan yihiin mashruuca weyn ee Camp Nou lagu dahaadayo inay qayb uga dhigaan bandhiga ninka lagu magacaabo Nico Williams. Majalada The AS iyo majalada kale Marca la yiraahdo labadaba waxay leeyihiin meeqo ayay ku qaadanaysaa in uu halkaa kusii sugnaado ama waqti intee la-eg ayuu kusii sugnaa karaa qalcadda San Mames ee ku ciyaarta kooxda Bilbao. Marka ninkan shay la-aan waxaa laleeyahay wuu ka dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Bilbao iyadoo ruuxeeda lacagahan waa u muhiim. Sidaa daraaddeed kooxda Barcelona laacibkan haatan aad ayay u daba taagan yihiin oo waxay rabaan January inay soo qaadaan oo lacagaha ay kooxda Bilbao codsanaysa oo gaaraya 58 milyan inay bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan January markii la gaaro ayay dib u doonanayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams ay hore ugu soo fashilmeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabta markan inay qaadato ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaasoo Everton difaac ugu ciyaara. Wiilka xulka Ingiriiska ayaa lala xiriirinayay kooxda Manchester United, laakiinse Manchester uma suurtagelin inay ninkaa qaataan, maadaama lacagaha ninkan lagu raadinayay xilligaa ay ahayd lacaga ka badan 70 milyan. Laakiinse haatan Liverpool ayaa rabta suuqa dib markuu u furmo in ninkan ay soo xirigeliyaan, maadaama difaacyada Liverpool markan qaarkood mustaqbalkooda aan la hubin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan Liverpool inay ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo difaaca dhexe ugu ciyaara Everton iyo xulka England inay soo xirigeliyaan. Liverpool ayaa haatan tilaabo qaadaysa, sida wararka kasoo baxaya England ay sheegayaan, in ninkan ay soo xirigeliyaan. Sidaa daraaddeed dagaal adag ayay kala kulmi karaan Manchester oo iyaduna rabta inay ninkan Janaayo ama January soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday garab weerarka kooxda kubadda cagta Lille, ninka lagu magacaabo Eden Sarjava. Eden Sarjava oo Albanian ah ayay rabaan kooxda Chelsea inay keenaan. Chelsea iyadoo haatan ay joogaan Pedro Neto, Sanchez, Joao Felix, Madueke, garbahaas oo dhan iyadoo joogaan ayaa markaan Chelsea waxay rabaan 25 jirka Albaniyaanka Lille, ninka lagu magacaabo Edon Zhegrova. Marka nimanku Chelsea garab weerarkan ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka Chelsea garabba unbay raadinayaan. Marka suuqa cusubna oo January furmaya ninkan ayay haatan raadinayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa mar kale duulaan weyn ku qaadaysa kooxda Paris Saint-Germain, iyaga oo horey uga soo qaaday Kylian Mbappe. Markaana waxay ka rabaan laacibka qadka dhexe Portugal lagu ciyaaraya iyo kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Vitinha. Vitinha oo ah laacib qadka dhexe si weyn ugu maamula Paris, waana laacib lama taabtaan ka ah qalcadda ay ku ciyaarta Paris Saint-Germain ee Defenses. Madrid ayaa haatan rabta ninkan inay 60 milyan kusoo xirigeliyaan suuqa haatan furmi doona ee January markii la gaaro. Kooxda Real Madrid ayaana ninkan u aragta nin bedelaya Luka Modric oo waayihiisii Madrid gabagabo kusii jiraan, xilli xitaa booska Toni Kroos loo adeegsan karo. Vitinha ayaa haatan kooxda Madrid rabaan inay soo xirigeliyaan Paris Saint-Germain. Marka nimanka Madrid ah duulaan cad ayay ku yihiinoo kama xishoonayaan oo mar walba ninka ugu muhiimsan ayay ka target gareynayaan Madrid. Haatan Vitinha ayaa lala xiriirinaya. Wararka haatan kasoo baxaya Faransiiska iyo Spainba labadaba waxay leeyihiin Madrid waxay soo kaba gashatay markaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Vitinha. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dagaal adag la gelaysa kooxda Bayern Munich, iyaga oo ay markaan ku dagaalami doonaan labadan kooxood ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Wiilka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa markaan indhaha lagu wada hayaa. Munich oo Jarmalka ka dhisan iyo Madrid oo Spain ah ayaa ku wada dagaalamaya. Xitaa City ha ka reebin, duulaankiisa qayb ayay ka tahay oo ninkan lagu baadigoobayo. Real Madrid ayaana 120 milyan haatan diyaarinaysa inay ninkan kusoo xirigeliyaan xagaaga 2025-ka 26-ka ayayna rabaan ninkan mashruucooda weyn inay ka dhigaan. Sidoo kaleeto Madrid mashruuceeda weyn qayb waxaa ka ah Rodri oo City kubadda u joojiya, laacibka kubadda u burburiya Spain iyo City ayay doonayaan kooxda Madrid. Cityna shuruucdeeda waxaaba ka mid ah xidiga haddii uu yiraahdo waa baxa inaan la celin, cid alle ciduu rabana uu aado. Madrid iyadoo taa ka faa'iideysanaysa ayay rabaan Rodri inay soo xirigeliyaan oo ay kooxda kubadda cagta City kasoo qaadaan, walow laacibkan uusan haatan diyaar u ahayn inuu City meelna ugu dhaqaaqo. Laakiin Real Madrid ayaa qorsheynaysa in 2025-26 ay Bernabeu keenaan ninka lagu magacaabo Rodri si uu u daboolo baahida kubad burburinta ay u qabaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aa muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.